Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkan idahana maanta kuwooda ugu waaweyn. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole ayaa laga saaray ururka Al-Shabaab maleeshiyadooda kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana maalinta beriya waxaa loo madalsan yahay in la fasaxo. Madaxweynaha Somaliland ee magaalada Hargeysa waxauu ka daafuray imtixaanka laga qaaday ardada dhammaysatay dugsiyada sare iyo dhexe. Maxkamad ku taalla magaalada Garowena waxaa lasoo taagay laba nin oo ku eedeysan inay kufsi geysteen. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, magaalada Istanbul waxaa ka furmay kulan ay leeyihiin wakiilo ka socda dowladaha Islaamka ee Carabta oo looga arinsanayo xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana deegaanka Sabiid iyo Caanoole la yidhaahdo oo hoostaga degmada Afgooye. Waxa ay sheegayaan in halkaasi maanta ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa howlgalka ururka Midowga Afrika ee AUSSOM la yidhaahdo iyo sidoo kale dhinaca kale maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkaas oo wakhti kooban qaatay kadib Al-Shabaab laga saaray deegaankan, waxaana deegaankani hadda maamulaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax oo warbaahinta la hadlana waxa uu sheegay inay guul weyn u ahayd deegaankan in Al-Shabaab ay ka saaraan. Dadka deegaanka ayuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkaa inaan uga hambaliyeeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ka socda dowladda Uganda ee runtii maanta gacanta ku dhigay kana sifeeyey deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye kooxda khawaariijta ah oo muddooyinkii hadda ugu dambeeyey ummadda reer Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose nawaaxigaas ku dhibaateynayay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan geesiyaasha maamulka iyo shacabka halkaas ku nool oo runtii si wada jir ah isaga dulqaaday khawaariijtan arxanlaawayaasha ah ee dadka u diiday nolosha iyo jiritaanka, suurad xumeeyey dhaqankii wanaagsanaa ee diinteena Islaamka iyo dalkan Soomaaliyeed oo runtii ah dal ay ku nool yihiin dad muslimiin ah oo sunni ah oo la yaqaano oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka ku nool nawaaxigaas si guud ahaana inay garab istaagaan ciidanka, la shaqeeyaan maamulka. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka oo hormuudka ah howlgaladan ka socda gobolka guud ahaana, waxaan ballan qaadaynaa in geedaha hoostooda iyo meel walbaba aan u tegi doono, aan la howlgeli doono ciidamada qaranka ilaa khawaariijta aan ka sifeyno gobolkan guud ahaan haddii Alla idmo.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal wadajir oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in maalinta berri ah oo bishan Juun ay tahay 22 la gelayo fasax xildhibaanada labada aqal ay gelayaan. Fasaxan oo dhowr bilood qaadanaya ayaa xildhibaanada loo sheegay in maalinta berri ah lasoo xirayo kalfadhiga lixaad ay yeelanayaan. Kalfadhigan waxaa ka qaybgeli doona siduu qorshuhu yahay madaxda ama guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliyaba. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirana magaalada Hargeysa wuxuu ka daafuray imtixaanka ugu dambeeya ee laga qaadayo ardada dhammaysatay dugsiyada dhexe iyo sare ee deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo ka qaybgelayay munaasabad gaara oo imtixaankan lagu furaya ayaa waxa uu sheegay in si rasmiya imtixaanku uu ugu furan yahay ardayda ka qaybgelaysa sanadkan. Waxaana uu sheegay in gobolada waqooyi oo dhan si gaara imtixaankan looga qaadayo. Imtixaankan waxaa gelaysa in ka badan 40,000 oo arday oo ka qalin jebinaysa dugsiga sare, dugsiga dhexe iyo dugsiga farsamada gacanta. Deegaano kale oo ku yaala maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna maanta waxaa sidoo kale looga fadhiistay imtixaanka kama dambaysta ah ee laga qaadayo ardada dhammaysatay dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Maxkamad ku taala magaalada Garowe oo ah maxkamadda darajada koowaadna maanta waxaa ka soo muuqday laba nin oo ku eedeysan inay kufsi ay geysteen. Maxkamadayntooda ayaa maanta si gaara garsoorku u dhageystay, waxaana lagu eedeynayaa inay kufsi ka geysteen mid ka mid a deegaanada Puntland. Labadan eedeysane ayaa dacwad oogayaashu ku oogeen in kufsigaani ay si bareera u geysteen, islamarkaana waxay maxkamadda ka codsadeen in cadaaladda la marsiiyo. Deegaana ku yaala gobolada Puntland iyo sidoo kale Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC Khaatumo ayaa waayahanba kiisaska la xiriira kufsiga aad ayaa looga hadalhayay. Halkaa warkaasi saaxiib yaal kala socotaana waa shabakadda wararka KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka.
Istanbul ayaan eegeynaa. Magaalada Istanbul waxaa ka furmay kulan gaar ah oo ay leeyihiin wakiilo ka kala socda dowladaha Islaamka iyo Carabta. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Kulankan dowladda Iiraan ayaa codsatay, waxaana si gaara looga hadlayaa xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Israel u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan oo ka hadlayay shirkan inta uusan furmin waxa uu sheegay in ay shuruud ku xirayaan ka qaybgalka shirka wadahadalada ahaa ee Maraykanka kala dhexeeya ee nukliyeerkooda ku saabsan. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii Maraykanku uu kusoo biiro dagaalkan oo uu Israel la safto, cawaaqib aan la mahadin ay ka dhalan karto. Wararka kale gobolka Bariga Dhexena waxaa ka mid ah Iiraan weli gantaallo ayay ku garaacaysaa Israel, inkastoo Israa'iiliyiintuna ay sheegayaan maanta in Iiraan ay ka dileen laba sargaal oo ciidamo hogaaminayay. Qodobkaas ayaana ugu dambeeya wararkeena maanta. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal sidaa noola socoteen. Tani warkan lami intaan ku kulmi doono, amaana Allah.